Ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray cusbitaalka Hargeysa Neurology qeybtiisa cusub ee dhowaan la hirgeliyey, waxaanay kormeereen adeegyada caafimaad ee cusbitaalku bixiyo iyo weliba sida lagu shaqaynayo beeshinka cusbitaalka jiifa. Gudoomiyaha cisbitaalka Hargeysa Neurology ayaa ku wareejiyey dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay cusbitaalku, waxaanay warbixino ka dhageysteen dhakhaatiirta jooga cusbitaalka iyo weliba adeegyada qaaliga ee awal hore dalka dibaddiisa loo doonan jiray ee hadda cisbitaalku bulshada uu ugu diyaariyey gudaha magaalada Hargeysa.
Lagu train garaynaya siday weight bear samayn lahaayeen. Xaggan waxa weeyaan
Muruqyadoodu waxay xamili lahaayeen weight bearing.
Kana waxa weeyaan waa kii lugta oo ay exercise-ka ku sameynayeen. Weight buu leeyahay, qof walbaba kg buu karayo. Kan waa inverted table-kii dadka dhabar xanuunka ama, maad aragtay, xandullaha spinal cordka dadka ay xanuunayaan easily, maad aragtay, siday bedkani sidan buu u tilt garaynayaa, xagga lugaha lagaga xidhayaa, so then ilaa up to xaggan ayuu tegayaa. Minutes baa loo qabtaa.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa Neurology Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu daaran yahay kormeerka ay ku yimaadeen ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, waxaana uu soo bandhigay agaasimuhu sidoo kale qallinadii muhiimka ahaa ee loo doonan jiray dalka dibaddiisa oo iyagu fulinayaan.
Maanta oo bishu ay tahay 25-kii bishii labaad 2019-ka, waxaa kormeer noogu yimi guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ama NHBC. Kormeerkoogu wuxuu daarnaa dhowaan waxaa jirtay oo soo baxday wareegto ka soo baxday madaxtooyada oo sheegaysay in dhakhaatiirta ajaanibka ah waddanka wixii aan laysan haysan laga mustaafiriyo. Waxaa jirta markaa taas awgeed oo dhakhaatiir fara badan oo maanta Hargeysa ama guud ahaan Somalilandba ka jira oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir ajaanibi aanay haysan license. Sababta ay u qaadan waayeenna ay tahay iyada oo lagu xidhay in marka hore cisbitaalku uu license ka helo NHBC da ama guddida mihnadlayaasha caafimaadka. Haddaba markii arrinkaasi uu adkaaday ee laysku noqday qolyihii caafimaadka ama wasiirkii caafimaadka iyo guddidaasba ay isku noqdeen, waxaa xal noqotay in cisbitaaladii assessment lagu sameeyo. Assessmentkii cisbitaalada lagu sameynayay, nasiib wanaageega annaga Hargeysa Neurology ahaan waxaanu soo baxnay cisbitaalka koowaad ee lagu sameynaya assessmentka ama kaalinta koowaad ka soo galay assessmentka in loo sameeyo. Kadib waxa ay noogu yimaadeen kormeerkii oo noqday maanta 25-ka bishan labaad ee ku jirno sanadkan 2019-ka. Ilaahay mahadii, assessmentkaas waxaan 100% hubnaa inaanu guuleysanayno, waayo requirementskii iyo waxyaabihina looga baahnaa oo dhan waan dhammaystirnay. Ka Hargeysa Neurology ahaan haddii aan ka hadlo, waxaan nahay cisbitaalkii ugu horreeyey ee sameeya qalliin madaxa ah, kaas oo dadku ama dadka jugta ama dhaawac madaxa kasoo gaadho ama dhiig ku furmo markii hore dibadda la geyn jiray ayaa 2013-kii waxaanu bilownay qalliinka madaxa. Iminka sanadkan 2018-ka bishii tobnaad waxaanu soo kordhinay qalliimadii lafdhabarta iyo fiixaha madaxa iyo fiixaha lafdhabartaba, kuwaas oo iyagana marka ay u sokayso loo tegi jiray waddanka Hindiya iyo dibadaha, kaasoo kharashka ku baxaya uu ahaan jiray $20,000 iyo ka badan ama lacag aada u culus. Ilaahay mahadii, dhakhtar qaybaha takhasuskooda leh oonu hubinay oonu ku kalsoonnahay ayaanu keennay qalliimo fara badan oo dhabarkaas imika uu sameeyey, qaar fiixaha uu sameeyey. Waa qalliimadii dibadda loo tegi jiray. Dad dibadda qalliimo loogu soo sameeyey oo waxba loogu qaban waayey dibaddii oo qalliinkoogu uu failgaroobay ama uu dhicisoobay ayaa uu qalliin halkan ugu sameeyey. Ilaahay mahadii, bukaanadaasi way caafimaadeen. Hadda cisbitaalka qaybtan nimanka cusub ee shaqaynaysa, qaybtaasna way shaqaynaysa, qaybtana.
Waa si rasmiya weliba may furmin, laakiin iyaduna dhowaan ayaa xadhigga laga jari doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Laakiin bukaana hadda way yaalaan, qaar qalan iyo qaar aan qalnaynba. Waxaan nahay sidoo kale waa cisbitaalkii ugu horreeyey ee residents ay wax ku bartaan. Waxa uu cisbitaalku yahay waa cosbitaal teachingna uu yahay oo dhakhaatiirta lagu tababaro. Imaka saddex dhakhtar ayaa waxay ku diyaarinayaan neuropsychiatric, waxay yihiin neuropsychiatric residents. Waxaan rajeynayaa insha Allah assessmentka ay noo sameeyeen NHBC da in uu guul ku dhammaan doono, waanan hubnaa 100% inuu insha Allah guul ku dhammaanayo.
Cali Cabdilaahi oo ka mid a bukaanada jiifa cusbitaalka Hargeysa Neurology oo qaliin caafimaad lagaga sameeyey lafdhabarta ayaa ka warramay xaaladiisa caafimaad iyo markii uu qaliinka dhakhaatiirtu ay ku sameeyeen isbeddelka uu dareemaya ee hadda ku yimid.
Isbitaalkan oo aan u imid xaalad caafimaad oo aniga runtii aniga saamaysay oo dhinaca dhabarka. Doctoorkan halkan markaan ugu anigoo aad u dhibaataysan, runtii wuxuu ii qabtay hawl weyn. Qalliin baa uu ii sameeyey. Markii horta baadhitaan uu ii sameeyey kadib wuxuu yihi qalliin baad u baahan tahay, waan aqbalay. Si wanaagsan runtii anigoon wax dhibaataa dareemin oo shaqo weyn laga qabtay oo aan aad ugu fiicanahay oo amiga laba habeen baan ka sokeeyey, habeen hoolaa laga qalay, xalay ilaa maanta wax dhibaataaba ma dareemin. Isla markiiba waxaan dareemay wixii hayay iga go'een oo aan culays iga degay ayaan dareemay. Inkastoo dad badan markii hore ay deeyeen oo la yidhi waar waad ku dhimanay, waar maad iska daynti, waar waan ku calool adeegay baan idhi, calooladaygiina faa'iidiya qoraahay wanaag baan ku hayaa. Dhakhtarkaana aad baan ugu mahadnaqaya, TV-ga iyo saxaafadda iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ehelkaygii iyo sokeeyahii iyo dowladda oo ah qarashka iga bixisay iyo madaxdayda oo dhan, dhammaantoodna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa in shaqo weyn laga qabtay dhammaantood.
Xaaji Maxamuud Aadan Gaas oo isaguna ahaa bukaan markii cisbitaalka la keenay gacmaha iyo luguhu baarlays ahaayeen ayaa sheegay in adeegyada caafimaad ee loo fuliyey iyo daaweynta ay jimicsigu ku ladhan tahay ee loo sameeyey uu hadda cagihiisa ku soconayo.
Waxaan ahay nin reer Hargeysa ah, 75 jir baan ahay. Awood waxaan u malaynayaa dhowr iyo 30 sannadood baan diraw lahaa. Kolkii hore intaa xanuunkan hayay lugtaasay xanuunaysa muddo. Dabadeed qadarka Ilaahay baalkan aan yimi, anoo habeenkii seexday guriga ayuu dhacay. Dabeedna subaxii baan imi cusbadka loo sheega. Markii aan imi ruucu saaca dabadeed lugta iyo gacantu Masar bay noqdeen. Waa lay baadhay, heerkiisi baa la ogaaday inuu faalis yahay. Alxamdulilah, korkiiba dawooyin baa laga qoray. Cusbatalku dadaal badan buu ii sameeyey, Ilaahayna wuu la kaashaday, anna Ilaahay baan aaminay, yaqiintana waan wanaajiyey. Ruuxuna hadduu Ilaahay aamino, dhakhtarka u shaqaynayana aamino iyo goobtuu joogo, hadduu caafimaad Ilaahay la uu siiyaa. Laakiin sidaan ahaa iyo sida Ilaahay ii bedelay, abaal weyn buu dhakhtarku igu leeyahay. Ilaahay baana mahaddaale subxaana wa tacaala.
Cisbitaalka Hargeysa Neurology ayaa ah cusbitaal qaliinadii dibadda loo tegi jiray kuugu farsamaynaya gudaha magaalada Hargeysa, waxaana qaliinada ay kuu fulinayaan ka mid ah qaliinada madaxa, qaliinada lafdhabarta iyo qaliinada fiixaha laga goynaya lafdhabarta iyo madaxa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.